Runtii waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu ahaa tartan runtii qaali oo ah. Waxyaabaha cajiibka ee uu tartankani tartamada kale kaga duwan yahay waxaa ka mid ahaa in aaladihii wax lagu xisaabin jiray, ama calculator ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqdee, meel layska dhigay oo loo noqday fidradii Ilaahay subxana watacaala inoo dhaliyey oo layidhi maskaxdiina hala isticmaalo. Waxyaabaha runtii cajiibka waxaa ka mid ahaa in ardayda halkan lagu imtixaamayey 10 10 column oo istaba socda oo xisaabaad ah oo isugeyn iyo kala jarba maarata isku dhex jira, oo haddana isla markaaba jawaabta si dhaqsa ah loo sheegayey. Waxaan qabaa in haddii calculator aan la ag fadhiisan lahaa oo aan la xisaabin lahaa inay iga dheerayn lahaayeen oo iga badin lahaayeen. Runtii hawshaasi iskama iman, tacab baa la geliyey, macalimiin baa ku dadaashay oo tacabkaa soo gelisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iskuulkan UCMS ee maarata xisaabaadka dihniga lagu barto. Dadaalkaa inta Ilaahay subxana watacaala ka sokaysa iyaga iyo waalidkii ubadkan dhalay ayaa lahaa oo dadaalkaa wadageliyey. Waxaan runtii aad iyo aad ugu boorinaya aan ugu mahadnaqaya iyagana waalidiinta, khaasatan hooyooyinka oo halkan soo buuxiyey. Hooyooyinka khayr Allaha siiyo, ubadka iyagaa koriya, haddana wa taasoo waxbarashadii iyagaa la daba socda. Maanta halkan aan joogo dee madi baan ku ahaa, anuu waalid baan ahay, laba hablood baa ii dhigta. Kaalmo hablihii halkan lasoo jejiyey ka mid ahaayeen kaalmaha maarata bilaadaha lagu guddoonsiinayey. Anigaa wax waalida intii hore ka joogay, markii dambe nin oday soo maaratay iga daba yimid oo i garab siiyey. Marka halkaas waxay muujinaysaa in hooyooyinku dadaalka inta badan iyagu mar walba muujinayaan. Allah khayr, Allah khayr ha siiyo, Allah ha barakeeyo. Waxaan runtii munaasabadan uga faaideysanayaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ah ee MMTV, oo isaguna runtii mar walba waxyaabaha ummadda kobcinaya, ama hadday garaadkooga tahay iyo hadday wacyigelintooda tahayba ka qayb qaata, oo barnaamijya runtii aada u qiimo badan oo had iyo jeer dadka dhiirigeliya soo daaya. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa shirkaddan maaragtay soo qaban qaabisay ee Sagal Jet, oo iyaduna in badan oon barnaamijyo badan leenahay aynu aragnay kaga qayb qaadata horumarka dalka. Waxaan ku boorinayaa waalidiinta halkan maanta ubadkooga ay ka maqan tahay ee maaragtay aan nasiib u helin inay tartankan ka qayb qaataan inay caruurtooda dhaqso ula gaadhaan UCMS ama maaragtay xisaabaadka dihniga, waayo wax badan faa'iido badan bay leedahay. Ilmihii wuxuu ka maarmayaa inuu maaragtay aalaadkii isticmaalo oo maskaxdiisu ku kalsoonaanaya. Waxaa kaloo ay leedahay inuu qofkii ilmihii yaraa kalsooni uu helo, oo marka maaragtay iskuul lagu daro maaragtay su'aalo la weydiiyo, markiiba isagu jawaab kasta ka jawaabo, wuxuu dareemayaa inuu baroor yahay, wuxuu dareemayaa inuu isku kalsoon yahay, ardaydii kale maaragtay ka soconaanaya oo ka muuqanaya. Marka waxaan ku boorinayaa waalidiinta awoodda u leh inay iskuulkan ay dhigato inay carruurtooda iskuulkan kusoo daraan oo maarata ay ka faa'iideystaan waxbarashada ay uga faa'iideeyaan. Waxaan ku maaragtay aad iyo aad ugu ducaynaya, ugu mahadnaqaya cid kasta oo ka qayb qaatay barnaamijkan. Waxaan iyagana u baarigayaa ardayda ubaxaa soo kacaya, wiilalyo gabdhaba leh, ee maaragtay halkan tartankan maanta ka qayb galay, runtii aadka u qiimaha badan leh. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, kuwii dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinaba anfaca Allah ka yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waagaa qaybtii labaad ayaynu gelaynaa tartanka. Qaybtii hore waa lasoo kala calaf qaaday, qaybtii labaad ayaynu gudagelaynaa. Tartankani waxa uu kaga duwan yahay tartamada kale, waa tartan maskaxda laga shaqaysiinayo oo xisaabaad ah. Qof kasta oo daawanayaana wuxuu isleeyahay sidaa miyaad u soo saari karaysaa adigu xisaabtaasi? Hadhow toole iyo guusha cidda ay guusha ku dambayn doonto waynu isla sugaynaa. Hadda waxa aynu u yeedhnay waa Aamina Shaafici Xuseen, Aamina Shaafici Xuseen iyo Hadiya Rabiic Cabdiraxmaan, Hadiya Rabiic Cabdiraxmaan. Waayahay, Mubaarig Maxamed Haashi ready soma? Okay, way tartanka ayaynu bilaabanaynaa. Caruurtani sida aynu sheegnay waxa ay ku tartamayaan tartan ku cusub geygeenna Soomaaliyeed, waana tartan dunida ka dhaca oo aada u xiiso badan. Tartamo badan ayaa dunida dhaca, laakiin inaga tartamada ina soo gaadhay waa dhif iyo naadir amba aynu abuurno. Haddii aynu hore u ciyaari jirnay kubad iyo wixii la halmaama, tartamadani waa tartano ku cusub geygeenna, muhiimna ay tahay in la dardargeliyo. Maanta haddaba halkan telefishinka caalamiga iyo MMTV waxaa nagu soo booqdo iyaguna qeyb ka ah oo madasha goobjoog ka ah waalidiinta ardayda tartamaysa ayaa iyaguna qeyb ka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Sidoo kale shirkadda dabacaadda ee Sagal Jet oo barnaamijkani soo qaban qaabisana aad ayay u mahadsan tahay. Waanan u mahad celinaynaa guud ahaan cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijka. Haye Amina, asalaamu calaykum. Iska waran xaafaddiina, iskuulkiina? Wuu fiican yahay. Iskuulkee baad dhigataa?
Bright Academy.
Maasha, classkee tahay?
Grade 5.
Grade 5 baa tahay.
Ma ku faraxsan tahay inaad tartanka gelayso? Aad baa u faraxsan tahay, waad qoslaysaa weliba. Waay. Hadiya, asalaamu calaykum. Fiican tahay? Iskuulka dhigataa?
Ma dhigto.
Waay. Tartanka hore ma u gashay? Ma ku faraxsan tahay? Waad faraxsan tahay? Sa haa mise sa haa. Waay. Mubaarig, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Iska waran?
Fiican.
Fiican tahay? Xoog baa u fiican tahay?
Haa.
Aad baa u faraxsan tahay?
Haa.
Way, ma ku faraxsan tahay inaad tartankan gelayso?
Haa.
Tartan hore mayd gashay?
May.
Weli maad gelin?
Haa.
Laakiin waad ku gashay galaaska, maad guulaysatay?
Marna laga guulaystay, marna waan guulaystay.
Marna waa laga guulaystaa, marna waad guulaysatay. Maanta maad guulaysanaysaa?
Haa, insha Allah.
Insha Allah. Waad ka badinaysaa Caaliya, waxaan u jeedaa labadaada ku hortaagan maad ka badinaysaa?
Haa.
Adaa ka badinaya?
Haa.
Waay. Adiguna adaa ka badinaya? Adiguna maad ka badinaysaa isaga? Waay. Iskuulka dhigata, Mubaarak?
Daarin.
Daariin baad dhigataa. Waay, laba saddexdiinaba guul baan idiin rajeynayaa. Waay, anigu adiga haddaad guulaysato sax, adna haddaad guulaysato sax, adna haddaad guulaysato sax, insha Allah.
Okay, tartanka waynu bilaaban doonaa. Qeybtiisa koowaad aad bay u fududahay. Qof kasta shan su-aalood baa la weydiin doonaa. Laba jaanis buu haystaa. Okay, Aaminaan ugu horreysiinaya. Aamina, diyaar ma tahay? Shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Okay, ready. 1, 2, 7, 9, 2, 4, 3, 8, 5, 6. That is?
41.
The correct answer is 47. Amina, u fiirsaa. Okay, su-aasha labaad, Amina, diyaar ma tahay? Ready. 3, 4, 5 minus 6 plus 9 minus 4 plus 1 minus 6 plus 7 8. That is?
21.
Correct. Sacabka u tuma Amina. Su-aashaada saddexaad, Amina, ready. 4, 7, 8, 3, 5, 4, 9, 6, 3, 1. That is?
50.
Correct. Way saddexaad, Aamina, markii laba saddexaad. Okay, su-aashaada afraad, Aamina, diyaar ma tahay?
Yes.
5 minus 3 plus 7 4 1 minus 8 plus 2 9 minus 6 plus 5. That is?
16.
Jawaabtaasi saasay sax ku tahay. Okay, su-aashaada ugu dambeysa, Aamina, ready. 2, 5, 9, 8, 6, 5, 7, 1, 4, 3. That is?
50.
Jawaabtaasna saas sax ku tahay, 50. Aamina way dhamaystay roundkii koowaad. Iminka waxaan u gudbi doonaa Mubaarak. Mubaarak, shan su-aalood baad leedahay. Codkaa kor u qaad. Ready. 7, 4, 1, 5, 3, 9, 6, 7, 8, 4. That is?
54.
Jawaabtaasi saasay sax ku tahay. Very good, Mubaarak. Okay, su-aashaada labaad. Ready. 7, 8 minus 3 plus 1 minus 4 plus 6 5 minus 7 plus 3 2. That is?
18.
Jawaabtaasi saasay sax ku tahay. Su-aasha labaad waad saxday. Su-aasha saddexaad baan u wareegayaa. Ready. 6, 9, 8, 3, 5, 2, 4, 5, 1, 7. That is?
50.
Jawaabtii saddexaadna uu saxay Mubaarak. Very good. Okay, su-aashaada afraad, Mubaarak. Ready. 8 plus 1 6 minus 7 plus 2 minus 5 plus 9 3 minus 2 plus 4. That is?
25.
Jawaabta saxdii waxa weeyaan 19. Jawaabta maad garan, Mubaarak. Okay, su-aasha kugu dambeysa, Mubaarak. Ready. 5, 6, 2, 4, 7, 1, 8, 4, 9, 7. That is?
44.
Jawaabta saxdii waxa weeyaan 53 bay sax ku tahay.